Waxaanan leeyahay shirkaas cid kasta oo ka hor timaada nooshaha lagu guba ayaan leeyahay. Waayo waxa weeye shirka nabadgelyada lagaga hadlayay ee deegaamadaas ninka ka hor yimaadaa wuxuu khatar ku yahay amniga dadweynaha iyo weliba amniga xayawaanka duurjoogta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan guddoomiyaha ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka, Mahad Faarax Cabdilaahi. Bal Mahad, ka waran xaaladaha hadda lagu jiro, xayawaanaadkii iyo duurjoogtii dalka iyo maraaxilka hadda la marayo? Maxaa cusub ee aad war haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, aad baan idin salaamay. Waxa weeye anigoo ah guddoomiyaha duurjoogta Mahad Faarax, waxaan kormeer ku soo maray deegaamada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Cali Saahid iyo Qabri Gurod oo ay maalmo dhoweyto shaqaaqa ka dhacday, halkaas oo ay ku direen beelo walaalo deegaankaa wada degan. Waxa weeye dadka deegaankaa ku barakacay ee mashaakilkaasi gaadhay waxaa soo raaca oo colaaddaa ku barakacay xayawaan badan oo deegaankaa ku dhaqnaa oo duurjooga. Waxaana ka mid ah xayawaanka loo yaqaana garanuugta oo deegaankaa ku noolaa, kuwaas oo iliiskaraysna aniga. Markaa xayawaankii deegaankaa jooga xitaa colaaddaasi saameyn ayay ku yeelatay. Sidaa awgeed waxaan taageero mug iyo miisaanba loo muujinayaa shirkii Burco ka dhacay ee lagaga hadlaayey amniga deegaanadaasi. Waxaanan leeyahay shirkaa cid kasta oo ka hor timaadda, waxaanan leeyahay shirkaas cid kasta oo ka hor timaadda nooshaha lagu guba ayaan leeyahay. Waayo waxa weeye shirka nabadgelyada lagaga hadlayay ee deegaamadaas ninka ka hor yimaadaa wuxuu khatar ku yahay amniga dadweynaha iyo weliba amniga xayawaanka duurjoogta ah. Waxaa kaloo intaa ku darayaan leeyahay, niyow waddankeenanu joogno Somaliland ama Soomaaliya mashaakil weyn ayaa ka jira. Waxa weeye odayaashii 60 jirka ahaa iyo kuwii 80 jirka ahaa, waxa weeye nin kastoo ka mida waxa weeye marka ay 300 oo inan u barbaaraan, waxa weeye ilaa 200 oo ka mida uu dagaal sokeeyo ku soo dilo, waxa weeye miyirsan maayo. Waad aragtaan iminka waddankeena waxa ka dhacaya, waxa weeye odayaasha weynu ayuunbaa wada un, cid kale maaha. Ciddaa ay laynayaana waxa weeye waa dhallinyaradoodii. Markaa waxaan leeyahay war ilaahayna ka baqa ayaan leeyahay, oo dalkan aad gubaysaan iyo dadkan aad barakicinaysaan iyo xayawaankan duurjoogtaa deegaamadooda ka qaxinaysaan, waxaan leeyahay joojiya ayaan idin leeyahay. Waxaa kaloo intaa ku darayaan leeyahay walaalayaal, dadka fidmada ka wada deegaamada gobolka Togdheer ama deegaamada Somaliland, waxaan leeyahay waar ninka doonaya dhirtaa xoola daaqeenkaa, quracaa xoola daaqeenkaa iyo geedkaa goloolkaa hoostiisa inuu 200 qof oo inan ku dilo, inaadeer waxaan ku leeyahay haddaad doonayso cidaad tallaabo ka qaaddo, waxaan leeyahay dee waddankiina biixaa haysta waa Hargeysa jooga doona ayaan ku leeyahay. Ninkaasaa waxaan ku leeyahay dadkii deegaankii iyo duurjoogtiiba qarribay. Intaas inaad halkay kaga baxaya, waan idin salaamaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.